Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay bad heli karto haddii ay si wanaagsan ay ku doonaan oo ay wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Waa markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Itoobiya haddii ay bad doonaysa ay soo marto xukuumadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, soo dhawaada akhyaartana daawanaysay. Waxaadna ku soo dhawaataan wararkeena habeennimo. Caawa qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah dad isku qoys ah ayaa waxaa lagu dilay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waa dhacdooyin aada looga argagaxay oo gobolkaasi ka dhacay xalay. Baarlamaanka Soomaaliyana berri waxa ay u ballansan yihiin inay wax ka bedelaan dastuurka, laakiin mucaaradku ay ku jiraan madaxweynayaasha hore ee Sheekh Shariif iyo Farmaajoba afka ayay kheylo ku shubteen. Sidoo kale saamaynta caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay u muuqataa in meeqaamkii ama baaxaddii laga filayay ay hoos uga sii dhacayso, islamarkaana dadka ka qaybgelaya iyo saameynteeduba ay sii daciifayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo isqariya ayaa waxa uu samaystay ama uu ku soo biiray baraha bulshada, isagoona maanta shaaciyey bartiisa u gaarka ah ee uu dadka hadda kadib kula hadli doono, wararkana ku daabici doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay telefishin Carbeed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay bad Soomaaliyeed heli karto haddii ay wadahadal iyo sida islamarkaana ay dhinaca dowladda federaalka soo madho oo aysan Somaliland ama maamul kale aysan heshiis la gelin, taas oo ka caraysiisay reer Somaliland. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan oo ay ka mid yihiin dabcan ciidamo cir oo ay Soomaaliya leedahay oo Qatar ama waddanka Qatar tababar ku qaata ayaa maanta lasoo bandhiga. Haddaad nagu cusubtihiin, nagu soo biira kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Haddii aan ku bilaabo, dabcan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dhacdooyin aada looga naxay. Falkaasi argagaxa leh ayaa si gaara waxa uga dhacay deegaan hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay aabba iyo wiilkiisa, sidoo kalena lagu dhaawacay hooyadii qoyska kadib markii ay weerar gaadmaha ay ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan. Marxuumiintaasi ayaa waxaa ku lug lahaa ama ay ku lug lahaaya markaasi dilkooda dad aana qabiil ay kala dhexaysay, kuwaasoo kasoo kala jeeda ama kasoo jeeda degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dhacdadani waxay noqonaysaa mid aan ku cusbayn gobolka Galgaduud oo dhacdooyinka noocaana caan ku ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa siyaasi saameyn weyn ku leh gudaha Soomaaliya islamarkaana isqariya ayaa waxa uu samaystay bar u gaaro oo akoon ama markaasi ama dabcan baraha bulshada. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ahna agaasimihii madaxtooyada, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maantay samaystay ciwaan cusub oo baraha bulshada ah. Fahad Yaasiin oo qoraal kooban soo qoray ayaa waxa uu ku sheegay inuu ciwaan gaar ah oo ku yeeshay bartiisa X oo horey Twitter loo oran jiray, kaasoo markaasi aqoonsigana helay, waxaana ku qoran Fahad Yaasiin. Qoraalka waxa uu ku sheegay in hadda kadib uu fariimihiisa iyo aragtidiisa siyaasiga ummadda Soomaaliyeed kula wadaagi doono bartiisani cusub ee X. Waxa uu sheegay in sababo gaara ay ku dhaliyeen inuu kusoo biro baraha bulshada, wuxuuna yidhi: "Kadib markii aan arkay xaaladda dalka uu marayo oo ah mid aan laga aamusi karin oo madax bannaanidiina lagu soo xadgudbay, saaxiibo kala duwanna igula taliyeen inaan samaysto bar aan fariimaha kusoo gudbiyo, waxaan guddoonsaday inaan yeeshay ciwaan oo noqonaya ciwaankan oo noqonaya kayga rasmiga ah ee imatala." Sidaas ayuu ku yidhi qoraalkiisa. 25-ka bishan oo ah maalinta Khamiista ee soo socota waxaa loo igman yahay ama loo ballansan yahay inay dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Caleemasaarka Siciid Deni oo muddo kala duwan isbedel uu ku yimid, sida 21-kii bisha in la qabto ayuu dib uga dhacay, 23-kii ayaa loo ballamay, haddana dib uu usii dhacay, 25-ka ayaa loo ballamay. Waxaa moodaa in uu xiisaha iyo xamaasadda uu markaas caleemasaarka madaxweyne Deni aada u hooseeyo. Sidoo kalena dabcan waxaa moodaa in wufuudda ka qaybgalaysa maqaamkooda ay u hooseyso. Waxaa la sheegay dabcan in madax badan ay ka baaqatay. Madaxweynihii Jubbaland baa ka baaqday, Farmaajo ka baaqday, sidoo kale madaxweynihii Galmudug baa ka baaqday.
Hirshabeelle iyo haatan waxaa jooga waxa xil haya madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taas oo meeqaam ahaan hoos u dhigaysa dadka ka qaybgalaya caleemasaarka Khamiista dhacaysa berri mooye saa damba. Waxaana dabcan muuqata in ay hooseyso dadka ka qaybgalaya caleemasaarkaasi, walow la filayo ama jiro codsi ka imaanaya madaxweynaha loo diray Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo inuu halkaas taga. Haddana maadaama madaxweynaha uu buuq siyaasadeedna ku furan yahay oo gudaha iyo dibadda ah, waxaa dhici karta inuu ka baaqdo. Laakiin ilaa iyo iminka Xasan ma caddayn inuu tegi doono iyo in kale. Laakiin caleemasaarkaasi waxaa la filayaa in uu ka dhaca magaaladaasi. Puntland waxay doonaysaa inay caleemasaarka weynaysiiso, waxayna caasimaad u dirtay dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin. Sidoo kale waxa ay codsi u dirtay ama ay markaasi Muqdisho ka keensatay wariyaal buunbuunin iyo sidoo kale ama ka shaqeeya ama baahiya dabcan caleemasaarkaasi, kuwaasoo ah wariyaal gobolka Banaadir ka howlgala. Waxaadna moodaa in dowladdu ay isku dayeysa caleemasaarkeeda inay saameyn u yeeshaan. Sidoo kale waxaa saameynta sii dilaya arrinta Etoobiya iyo kulankaasi baarlamaanka markaasi doodiisu ay taagan tahay oo iyadana xasaradda ka dhalatay ay aada u weyn tahay ee dastuur baldelista, ciyaarihii gobolada oo socdo, welibana finaalkii lagu socdo. Arrimahaasoo dhan ayuu kusoo aadayaa xiisadan ama caleemasaarka madaxweynuhu. Marka taas iyo kuwo kaleba waxa ay keentay in dadka ka qaybgalayana ay yaraadaan, saameyntiisa dhinaca miidiyaha ama warbaahintana ay aada u hooseyso. Waayahay, qodobkaasna aynu halkaasi uga gudubno. Aan aadno Muqdisho iyo baarlamaanka Soomaaliya oo xaalku markaasi uu aada u cakiran yahay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta biri ah ay kulan wadajir ahi ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, sida lagu sheegay fariin ogeysiisa oo loo diray xildhibaanada labada aqal. Kulankaas oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa go'aan looga gaari doonaa wax kabeddelka dastuurka, sida lagu sheegay qoraal loo diray xildhibaanada Soomaaliya. Ajendaha kulankaasi ayaa ah akhrinta saddexaad iyo sidoo kale u codaynta habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka oo haatan dood xoogan ay ka taagan tahay. Xildhibaanada sharafta leh baa layi, berri oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 24-ta, waxaa jiri doona kulan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha akhriska saddexaad iyo codaynta habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka ayaa lagu yidhi fariimahani loo diray. Sidoo kale wax fariin loo diray xildhibaanada golaha oo codsaday inay waqti markaas ilaaliyaan. Goobtu waa Villa Hargeysa, waqtiguna waa 9-ka subaxnimo, waxaana laga codsaday xildhibaanada inay markaas ilaaliyaan waqtiga. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa mucaaradkuba ay ka soo horjeesteen in markaasi xilligaani lagu dhaqaaqo wax kabedel lagu sameeyo dastuurka waddanka Soomaaliya ee kumeel gaarka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba diiday. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka walaacsannahay," buu yidhi, "qorshaha madaxtooyada ee lagu laalaya dastuurka," halka Sheekh Shariifna uu yidhi: "Waxaa habboon in arrimahan wax kabeddelka dastuurka loo raaco markaasi hab raaca uu tilmaamaya dastuurka kumeel gaarka ah, oo wiiqana marka waqtigana la siiyo," buu yidhi, "waqti wadatashi iyo sidoo kale ra'yi aruurin arrimaha wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyo." Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay bad heli karto haddii ay si wanaagsan ay ku doonaan oo ay wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Su-aal uu weydiiyey ayuu markaas Xasan sidaasi ku sheegay. Su-aashu waxaa weeye: sidee ayay Etoobiya ku heli kartaa marin markaasi marin badda ah ama dabcan ay dekad ku heli kartaa? Waxaa weydiiyey telefishinka Alcarabiya ayaa su-aashaasi weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya xilli uu waraysi ka qaadayey. Waxaana uu yidhi markaasi: "Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya in uu joojiyo hadalladan ku celcelinayo ee ah marin badda ah. Waa aad waad helaysaa," buu yidhi, "marin badda ah, keliya noo kaalay oo nala xaajood, aynu samayno guddi farsamo, aynu iska afgaranno sida aad u hadlaysaan markaasi iyo waxyaabaha aad eegeysaan aan isla qiimayno." Waa markii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Etoobiya haddii ay bad doonaysaa ay soo marto xukuumadda Soomaaliya, waxaana tani ay xiisadda iyo xamaasadda kusii kordhinaysaa reer Somaliland oo iyagu heshiiskoodana xaaraan lagu tilmaamay, kan dowladda federaalkana markaasi xalaal uu noqonayo. Inkastoo dowladda federaalku ay markii waddanka noqoto iyadoo looga dambeynayo, haddana Etoobiya oo bad heshaa Waxay dad badani leeyihiin ama maamul ha siiyo ama federaal ha siiye, waa isku mid, dabeeceeduna waa inuu bad Soomaaliyeed ay hesho. Waayahay khiyaarey, intaasaan kusoo gabagabaynayaa warkeennii caawo oo aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Shookaadan Guray. Ballanteennu waa wararkoo kooban oo xiise leh iyo wixii ka cusub gudaha iyo dibaddaba. Ku mahadsanidin daawashadiinna, nabadgelyo.